Lottery aad idin salaamaya, waa madaxweynihii oo idinkala soo hadlayo xarunta madaxtooyada oo ku taalo waa gobolkaasi Maine. Asxaabay, maalmihii waa tirinaynaa. Yaraan shalay waxay dhahay, mataqaana, calendar ay tuu dhahay, saaxiib aday maalmaha ii sheegaysaa. Maanta xisaabta ku darso, 56 maalin keliya ayaa ka dhiman inuu furmo DV 2024. Nimiyo horta fiiri, sideedaba horta meeqa qofaa gasho lotteryga lagu sheegayo? Meeqaa gasho? Waxaa xasuustaa 2 sano ka hor 20 milyan oo qofaa gashay. Sanad ka hor waxaa gashay adig waagii Covidkii markuu ku dhuftay dadka ugu tira yaraa gashay, laakiin haddana markii Covidka laga soo baxay sanadkii lasoo dhaafo oo kale. Marka wax micno ma samaynayso, wax micno ma ilaahow bilyan qof ha gasho, adduunka inta ku nool oo dhan way soo geli kartaa. Laakiin dowladda waxaa keliyo ayada ay soo xulanaysaa ama lambarka u go-an dowladda waxay tahay oo selected. Selected horta ereyga ugu jecelnaya Ingiriiska waaye. Asxaabi lottery haddaana erey aa ka jecelnaya walaa ma jiro, ma fahamti? Marka waxaa selected la dhihi doonaa keliya 110,000 oo qof keliya ayaa selected la dhihi doonaa. Waxaa not selected la dhihi doonaa dad aad u fara badan. Ilaahay idinkuma daro dadkaas not selected la dhihi doono. Selected aan marka almuhim 110,000 oo qof haddii selected la dhihi doono waa DV 2024-ta. Dadkaas selected la dhihi doono Africa keliya ma joogaan, waxay joogaan lixda qaaradood ee DV-ga loo qoondeeyey. Lixda qaaradood maxaa ka mid ah? Oceania ka mid ah, Australia meeshaas ku jirtaa, magaceeda lama sheegin, Oceania ku jirtaa iyo jasiiradaha yaryar ee ku hareereysan. Yuruba ka mid ah, Africa ka mid ah, Asia ka mid ah, Soomaal iyo sidoo kale waqooyiga iyo koonfurta dalka Maraykanka, macnaha ama qaaradda Maraykanka aan dhehe, America waa qaaradda laftirkeeda, Guatemaladan iyo maxaa la kuwa Braziltan iyo kuwaas ku jiro misla fahmi. Marka 110,000-ka maalinkii isbuuc ugu horreeyay May lasoo xulan doono, meeshaasaa lagu kala bixi doonaa oo ciyaaryahanada ugu khatarsan may meeshaas ku ciyaari doonaan, kuwa shulshuleeda ahna meeshaas ku hari doonaan. Nasiib xumo, annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaa ku jirnaa Serie C, ilaa had Serie C ku jirnaa. Fiiri, Africa dadka ugu badan lottery ku guuleysto iyo dadka ugu badan lottery ku imaado ayay sanadkan noqon doonaan. Maxaa yeelay Hindiya oo Asia ugu horreysay iyo Shiinaha waa laga saaray liiska, Yurub, Ingiriiska waa laga saaray, dad fara badan aa la saaray. Africane Nigeria waa laga saaray, maxaa yeelay dad ay soo dirsadeen oo ku filan in Maraykanka ay buuxin karaan xisaabtii loogu talagalay 50-ka ku dheceed. Marka sidaas awgeed Nigeria ma aysan gelin lotteryga sanadkan. Saas ay tahay, afar dal ah ani aaminsanahay in ciyaar fiican ay ciyaari doonaan sanadkan lotteryga marka loo fiiriyo qaaradda Africa. 20,000 oo visa ah ayaana aniga ku qiyaasay inay diyaar ka tahay Africa markii lotteryga loo fiiriyo. Laakiin wadamada kala dafi doona haddaba iyaga si xisaabsada waa Kenya, waa Ghana, Allah mustacaan, muxuu ahaa, waa South Africa aa dhihi kara aniga, iyo sidoo kale waxaa ku qiyaasay Ethiopia ayadana inay ku jirto. Annaga marka waxaa la tartami doonaa Rwanda iyo Burundi iyo muxuu lahaa Chad iyo wadamadaas iska yaryarka ah ayaa la dagaalami doonaa. Maxaa yeele Soomaalida lottery aad uma wada geli jirin, sanadkaanay soo buraarugeen. Waxyaabaha kale oo caqabadda inaga haysatana waxay tahay inaa isfahanaa fiican mogtahay xagga documentiga. Hadda wadamadan idin soo sheegay, Kenya ay ku jirto, South Africa ay ku jirto, Ghana ay ku jirto, dokumentiyadooda dhan dowladda Maraykanka way aqoonsan tahay. Marka sidaas awgeed qof dalalkaas jooga haddii selected la dhaho, fursadaha uu ku imaan karo Maraykanka waa 98% aan dhihi kara ama 99, wax celin karaaba jirinba unless laga helo muxuu ahaa farahooda laga helo in dembiye iyo waxaas ay galeen. Marka waa naga fursada fiican yihiin annaga xarbiska iyo dagaalka iyo firi Soomaalida selectedka ku badan. Annaga dad badan selected la dhahay aanugu badan, laakiin dadka imaado aanugu yar. Soo arrintaas yaab ma laha in selectedna la dhaho oo haddana dalka imaan weyno, farsamooyinkii ay naga qaldan yihiin. Barnaamijkan lotteryga, asxaabta sharafta leh, horta saasaa u bilaabay. Waxaa aad u jeclaan lahay farsamooyinka inaan iska saxno. Haddii selected lagu dhaho aadan jiifanin oo lottery uusan ku gafin, visin uu ku gafin. Maxaa yeelay ciyaaryahanadan hadda idin soo sheegay dalalkan ah, haddaa adiga kubadda ka seexatid iyagaa kaa dafayo. Waxaa lambaradan loo kala xisaabtamaa. Marka isbuuc ugu horreeya May waxaa noo bilaaban doona tartankii ugu cuslaa dunida, waa World Cupka oo kale waay. Marka saxaabay, boorka iska jafno.